Saleebaan oo kale, Maxamuud Saleebaan, xataa adeerkooda Cali Saleebaan kursiga uma ogola. Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyagaa ilaa iyo 98-dii dhismihii dowladda Puntland markii dhidabada loo aasay isku celceliya. Sidaana cadaalad maahan. Qabiilaad fara badan baa jooga meesha. Dishishaa jooga, Cali Saleebaanaa jooga, Ugaar Saleebaanaa jooga, Meheri Ismaaciilaan u jeeday, Carab Saalax oo hadda tignika yeelatay. Iyaduna qaar baa waxay lahaayeen Carab Saalax oo tignika yeelatay waxaa weeye waa Janjawiidkii Samaale Suudaan oo kale oo inta lagu soo hubeyey kuwaa ku kaftamayay, laakiin waa dad Soomaaliya sidaa dhihi maayo. Meesha Madhibaanaa jooga oo ma arkaysa waxaa jooga macnihii Kaskiiqabaa jooga, yacni Biciidyahan baa jooga, ma arkaysa waa la badan yahay. Siwaaqroonaa jooga, Digili Miriflana xataa wuu joogaa. Malaayiin baa ka joogta oo hadda ma arkaysa guryo meesha ku leh oo ma arkaysa ganacsi ku leh. Marka kursiga waa in lagu tartamaa. Qodobkaas isaga ah aad buu u fiicanya. Wararna soo gaaray wuxuu sheegayaa taliyihii qeybta balayska gobolka Baay, Gaashaanle Sadiiq Doodija oo loo yaqaano taliya Bulketi, ayaa xilka laga qaaday, iyadoo taliskaasi loo magacaabay taliyihii hore ee saldhigga degmada ma arkayse Baydhabo, Gaashaanle Sare Dugudow. Dugudow ayaa macnihii waxaa loo magacaabaa la yidhi ma arkayse taliyihii qeybta, saasaa la leeyahay. Warkaasaa soo baxay. Marka anugu macnihii haddii warkan uu jiro horaan waxaan kugu sheegay taliya Bulketi inuu yidhi fasaxaan rabaa. Meeshaan ma ka sheegay markii Bulketiga ay kusoo dumiyeen nimanka Maqaarsiib? Ilaan Digil Mirifle hubkooda iyaga isagaa loo dhiibay, kadibna hubkuu ka dhigay dadkii uu khayaanay. Marka Maqaarsiib way ugu galeen, dadkiisuu u darnaa, hubka dhigisuu waday. Laakiin markii dambe markii la sigay, taliya Bulketi wuxuu yidhi meeshaan anigu ma joogi karo, fasaxaan rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan fasaxuu sheegayaa kusimaha inuu meeshaan kaga soo tagee ha ka yeelin, saasaan lahaa. Marka hadda ugu dambayntii waxaa leeyahay xilkii baa laga qaaday. Marka xaggee loo wadaa taasi waan sugi doonnaa. Marka taliyaha qeybta haddii Dugudow loo dhiibay, hadda Dugudow tiimkii Lafta Gareen uu ahaa soomaan. Aamiin ma daruurna maxaa marka duurka geeyey? Macnihii meeday maxaa duurka geeyey? Kalaay maxaa duurka geeyey? Mise qabyaaladii baa lasoo nooleeyey? Dadkan isku system bay ahaayeen, Aamiin ma daruur iyo Dugudow. Aamiin wuxuu ahaa taliyaha qeybta gobolka Baay, Dugudowna taliyaha saldhiguu ahaa. Daraad warbixin waxaan kuu sheegay Mooragaabay jagada in laga qaadi rabo, taana sirtaasi waa ku siiyey. Marka jagada Mooragaabay degmada maa loo dhiibi rabaa? Ma arkayse macnihii Bulketi ma naqaano, laakiin Bulketi ma arkayse macnihii cadaadis baa saarnaa. Haa, macnihii Baydhabo in lagu dejiyaa la rabay. Laakiin haddii Dugudow taliyaha qeybta loo dhiibay, taasi waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii systemkii Lafta Gareen dadkii la shaqaynayey in la kala qabyaaladeeyey markaas, oo dadkii Lafta Gareen la shaqeeyey qeybna ma arkayse in ay la shaqaynayaan qabiilnimo, ma arkayse nidaamkan hadda Aadan Madoobe maqaarsaarka ah, qeybna ma arkayse macnihii qabiilnimo loo bursanayo. Sidaasaan u fahmi karaa. Sababtay tahay Aamiin iyo Dugudow isku qaanaday ku jiraan. Ninka ma arkayse Dugudow raba inuu la shaqaysto, Aamiin waa inuu ninka Aamiin beegsanayo Dugudowna waa inuu beegsadaa. Ninka Dugudow beegsaday Aamiin waa inuu beegsadaa. Marka systemkii Lafta Gareen la fiiriyo. Laakiin haddii la leeyahay ninkan waa Hadame, ninkanna waa Hariin, waa wax kale waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya inay ka hadlaan, waa soo dhoweyn doonaa. Cabdullaahi Dhagool nimay dhahaan ayay ka been sheegeen, Afballaar ay dhaheen wuxuu isku soo dhiibay maamulka Salballaar ee Baydhabo, Maqaarsii buu ka soo baxay. Ninkii maanta waa uu soo hadlay, warbaahintuu yimaaday, wuxuu yidhi waa been. Anigu haddaad i aragtaan idink anoo in la iqabto anoo mayd ah, waa laga yaabaa inaad iqabataan Baydhabo gudaheeda, ama anoo nabadaan imaanaya dagaalamayo, anaa qabsanayo. Marka ninkaasi isagana maantay waa lasoo bandhigay sida aan qiyaasayo, sida aan arki karno. Beentoodu way badatay dadkan. Shamsadeena waa kusoo qaban doonaa, balse laakiin walaalkan ayaan kaa hormarinaa, kaa horreeyay. Stuudiyaha waad joogtaa, xaaladda toos u gal. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum macale.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta way khayr ayaan waafajiyo, wixii shar Allah naga qabto.
Aamiin.
Tani soo daabulista ciidanka iyo ka dhigista hubka beesha Raxweyn, khaasatan hadda dhalinyaradii kasoo Ka soo baxday oo Buur Hakaba ilaa Xudur iyo wixii meesha laga soo arooriyey oo uu leeyahay Aadan Madoobe qof oo Digil Mirifle ah ama maay aba ciidan ii naqanayo ilaa Hawiile ciidan ii naqanayo, arrinkiis uu saas yahay, horta waa u fiicneeyaan qabaan. Intaasi dadka dad walaalahooday dili lahaayeen, iyakana kuwa maqaarsiibna walaalahooday dili lahaayeen. Dagaalka hadda micnuu samaynaya, dhanna uu yeelanaya, cusbaa ku jirto, jubbaa ku jiro, waa macaanaanaya. Hawiyaha adi aa keentay isku hareerey aan leenahay, anagana Digil Miriflaanahay, adina hawiyahaaga Allah ku baro. Dagaalkana waa manoo macaanaanaya. Tan kale waxaa ku leeyahay, waxa la ilaalinayay waxay ahayd itixaanka shahaadiga ah oo dowladda federaalka oo dadka u fariisisay aa la ilaalinaya beryahan. Wana shalay ku ekaa Khamiista jaraad Khamiista ah ku ekaa soo saarista shahaadooyinka, ninkii gudbay iyo ninkii dhacay, ninkii jaamacad u gudbay. Hortaasa ciidamada maqaarsiib hooshooda u gabeeno oo arbushaadka iyo foodada iyo qabsashada Baydhabo saasay ugu joogeen. Laakiin hadda kadib waxaa sugtaa in magaalada Baydhabo oo Daraawiishta ama kale maqaarsiib ay ku adkaato ama ika Hawiyaha ku adkaado oo meeshay xaqiijiyaan. Taasi waa taas. Tan kale, magaceedii, ciidanka hubka laga dhigay 400-tii horay oo Kalaay iyo wasiirka amniga iyo nimanka la leeyahay israaceen iyo Amiin Madaruur duurka mar labaad ay u laabteen, kuwii kow lasoo xareeyey 400 hadda ku sugan oo hubkoodana la qaatay. Ninka la dhahay Cabdil Isaaq iyo ninka la dhahay Doodisho ay ka qaadeen 400-taas sacbooley wa. Haddana qof ana hadda la hadlayaa jiro, habeen hore wuxuu dhahay qoryaheenana kama tagi karno, haddii qoryaheena ka tagna gadaasheena cid kalaa la siinaya, tuulooyinkiina ma aadi karno, magaalada Baydhabo iska dhex joogna u dhahay. Marka haddii wixii Raxaweene oo meesha hubka laga wada dhigay oo maxaa tiri ama kale Hawiila meesha kusoo haro, way fiican tahay qabaa. Qof kastoo duulaan ku imaada horayaa loo sheegay, nin Baydhabo ku duuliyo libka keena waa la waayay. Kii lasoo dowladeeyey oo lasoo shaar loo soo geliyey oo dowladnimo laga soo dhigi lewa. Marka micna kuma dhisna biidni Illahi baarik. Hub iyo saanad militariga kolley waa u dhamaystiran tahay nimankan. Laakiin xoogaaga hadda sida aad wax u sheegaysid in oo meeshii oo fudeedka ay kusoo galaayeen in caratuur iyo dhagaxaan lagu jaro ay kasoo tilaabsamayaan culeys ah. Taasna laislama gaaraya haddii isla caawa iyo beri ay qodaan maahan, maalmaha soo socda kolley war cad waa ka imaan doonaa biidni Illahi baarik.
Waay, ma arkayse hubka la dhigaayo, hubkaas yaa la wareegaya marka arag ogaalkaaga?
Hubka la dhigayo, hubka horta oo la dhigayo micnaa ku jiro. Micnaha ku jiro waxaa waaye ninkii oo oynayo meesha ku boorboораyo Xudur, kii xumaa Hawiyaha u oynayo, hubsaanada idinka rabnaa soo daraad dhahay. Ciidamadii la aruureeyay waa kan tababarkii way dhammaysteen, waxna looma haayo iyo koo dhahayo waa maqlahay. Marka waxaa laga yaabaa hubkii Daraawiishtii Koonfur Galbeed Itoobiyaanka tababaray oo Ingiriiska qarash ku bixiyey oo Itoobiyaanka juhdi ku bixiyey, hubkii ay lahaayeen ciyaal micna lahayn oo maanta waxba aanan ogeyn, waxna aan kala garanayn, qabiil ahaan in gacanta loogu geliyaa looga baqaya. Xudur loo qaado hubkaasna Xudur loo qaado, dhalinyaradaas yaryar oo shalay daraad oo meeshaas lagu orodsiiye in la siiyo, qabiil ahaana loo siiya maahan askar ahaan looma siinayo. Dad oo qof Soomaaliya tababara ama kale oo qof oo wax ma soo kordhinaya. Ciidamada Daraawiishta ajanabiya tababaray, dowladda xoog badan oo dunida taarikh ku lahaa tababaray, sida dowladda Turkiga iyo kuwa lagu faano oo camal ay u tababaran yihiin. Maxay lib ugu keeni laayihiin? Ma ka tababarsa hooseeyaan Daraawiishta ama maqaarsiib kuwa Turkiga soo tababaray? Ma iska hooseeyaan tababar ahaan? Intay iiga sameeyaan ay samaynayaan, ninkii korkiisa bir ay ku qufulan tahay aa la arkaa. Haddii Tur Gorgor waay iyo Xaram Cad waay iyo jin korkooda bir ma ku qufulan, bir ma ku qufulna. Hadday ay ii ka cabsaneenin, maxay u dhuumanayaan? Maxay madaxtooyada ilaa ceelboorka maxay isku aruurinayaan? Si ay haddii xaaladda ay kululaa diyaaradda her u raacaan. Bini aadamka jirkiisa waa jir un.
Taliya Bulketi jagada waa laga qaadaa layidhi, taliyihii qaybtuu ahaa waxaa loo magacaabaa layidhi taliye Aamin Dugudow, Mukhtaar Dugudow. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Mukhtaar Dugudow sow tiimkii Lafta Gareen ma ahayn?
Tiimka Lafta Gareen wuu ahaa kowdii asaa dhawar jibiye Lafta Gareen. Ciidamada inay awaasho ay soo wareegtaan, ciidamada inay xagga la dhigay oo maanyafuulka iyo burjeed la geeyey oo taxtaxan, wixii ciidan ahaa meesha la geeyey asaa sheegay. Diyaaraddana waa u sawirtay Lafta Gareen. Nin madaxweyne waa diyaaradda kolley waa isku sheegaa maahane, si sirdoon ahaan waxaa gacanta ooga saaray ninka la dhahay Dugudow, in ay dhinac soo maraan oo meesha ay cidla ay tahay, dooxada Waasharo ay cidla tahay, oo subaxnimadii oo meesha xabad aysan ka dhacaynin oo ciidan aysan joogin usaa sheegay, asaa dhawar jibiye Dugudow, hadamanimaa gashay.
Waay, marka hadda magacaabistan maxay macnoo ka dhigan tahay marka haddii macnihi isagoo tiimka Lafta Gareena jagadii qaybta taliyaha qaybta loo dhiibay gobolka Bay, awood qaybsiga ma ku saxbaa sidaasi xataa haddii awood qaybsi la yidhaahdo, mise ma arkayse macnihii macno kalaa jira, ama 8 iyo 9 in la nooleeyo oo 8 meesha waxuma yaalo, sheeko noocaasa macnihi tiimaa la karkarinayaa in la sawiro, inkastoo dadka aan ka wacyigelinay, maxay adiga kula tahay?
Ani wax horta 8 iyo 9 Ilaahay iyo waxaas ilaah naga hay. Anaga dad oo magacyadooda, sharaftooda iyo karaamadooda, cizadooda oo dhulkana la gala ayaa nahay. Soomaali dadka maanta ugu liitaa nahay haddii Ilaahay laga cabsado. Soomaali inteeda kale waxay diiday baa anagana lagu qasbay. Hadda anaga waxaan ka rabnaa 8 iyo 9 oo ma fadhine, ma wax GSB wax doorta iyo reerka heer Hawiye inaan iyada kusoo koobno bes, ama Hirshabeelle ama Galmudug say rabaan ha u sheegaano inay Hawiye keligiisa wax ku doortay ee anaga beenteyno. Cabdicasiis Lafta Gareen meesha la wareego, Daaroodna hore oga tegay, Axmed Madoobe ah ee Deni bannaankay ka joogaan, Somaliland yuhuuddeeday u dhuumatay oo hoos ka gashay. Cabdicasiis Lafta Gareen 8 iyo 9 iyo balaayaas had ma u fadhino inay beenteeyaan Hawiye keligiisa lagu koobo arrinkan bisaa rabnaa. Wax kala u fadhin, sideedaan u fadhin, sagaalaan u fadhin, Dugudown awood qaybsigaa ka celinaya. Haddaa ninka la dhahay markii joogay Lafta Gareen iyo Shariif Sakiin markay joogeen, taliyaha qaybta Hariin loo ahaa. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen baxayna Hariinna loo soo magacaabo, Hariina laga qaaday, Hariina loo soo magacaabo. Markii Cabdi Lafta Gareen joogayna Amiin Madaruura oo laga oo federaal ka qaaday, Doodishaa lasoo magacaabo. Cabdicasiis Doodish waa ka qaaday, Dugda oo ku celiyey ninka la dhahay Amiin Madaruura ku celiyey, soo maha? Awood qaybsiga si saas saxdu ahaay saas loo ahaanaya, lama farafarey karo cid oo waxaa samayn karta, laakiin iyada meesha lasii joogi karinba. Annaga dagaalkan waa sii macaanaa doonaa hadduu fiicnaaday. Waxaa leenahay qof kastoo Digil Mirifle ah, waxaa leenahay ka fogo. Haddii aad hub aa haysana maanta, hub waa buuxaa, aad hub waa buuxaa, tababar waa haysataa, hubna waa buuxaa, aad shalayaa la qeybiyey hub. Waxa habeen hore meesha lagu duqeynayo waxaa iskugu jirta weerar iyo boroowa iskugu jirta, hub culus oo jantiyaal ah, biinaaniyaal ah, wax kastoo bini aadam ku dagaalamo haddaa la helo, hub kastoo la tuuro nooc kasta ah.
Laakiin cagsiga ciidamo cusubaa la soo dejiyey Soomaan, saan hore u sheegnay oo sanbalara.
Ciidamo cusub waa la keenay, haddana micna ma samaynayaan. Dabajeexay wataan, qori aakay wataan, anagana waa haysanaa. Ninkii korkiisa oo bir ay ku kufulan tahay oo xabad karaynin waa la arki doonaa. Ani waxaa dhihi lahaa inay hal qof ay iska soo saaraan nimankan oo diintooda iyo iimaankooda oo rasaas iyo wax ay gashay, inay hal qof ay iska soo saaraan, ay u qaabilaan Abuulu'li iyo Suudaankii la magac baxay mid labaad ina inta laga sameeyo, inay wax dhaawacna yaan la cafinin, dhimashana yaan la dhaafin. Haddii nolol lagu qabto qof Hawiya, nolol lagu qabto, ana waxaan qabaa in dab la shido lagu rido usoo nool sida loo kala
Waa fakarkaaga, laakiin diinta Islaamka ma ogola qof in la gubo. Ilaahay wuu diiday.
Ma Ilaahay wuu diiday dadkan in la gubo maahane oo ikoo jaqaaqdaas ku hay dabka lagu rido maan daawo kale maan.
Walaalkaas isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay, ra'yigiisuu warramay. Wixii diinta ka baxsan in la sameeyana waa kasoo horjeednaa. Qof la qabtay oo ma arkayse dagaal lagu qabtayna maxaabiista dagaalka Geneva Convention in la mariyaan ogolnahay, ma arkayse xeerarka caalamka, ma arkayse in lagula dhaqmo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow